Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda warbaahinta, cuqaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta reerka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maanta annaga saxaafadda iskugu yeedhnay waxaanu rabnaa inaan faahfaahin guud ka bixinno howlo in badan soo taagnaa oo ku saabsan warbaahintii Badda Cas 24 TV oo xarunteeda guud Hargeysa ahayd, cawaaqib kusoo muxuu ahaa ku habsaday, inaan la wadaagno bulshada iyo dadkii TV-gan lahaa labadaba. Caqabadaha haddaan bilowno, muddo iminka laga joogo dhowr bilood waxaa si joogto ah oo taxano ah ay xafiiska shaqadiisii uga shaqayn lahayd qolo aanu ehel la nahay, abtiyaalla iyo ah, oo Sacad Muuse la idhaa, oo hantida aanu guriga kaga jirno iyagu lahaa. Hantidaa guriga waxaa gallay nidaam sharciya. Waxaanu ka haysanaa nootaayo sharciya oo 4 sano ah. 4taas sano waxaan ugu talagalnay cad inaan laga saari karin TV-ga, inaan cashuur lagu kordhin karin iyo aan sifo kale haba yaraatee loo isticmaal karin muddada 4ta sano gudahooda. 2 sano markay dhammaadeen heshiiskii kontraageega, waxaa bilaabmay in caqabado lasoo cusboonaysiyo, la dhaha waxaan u baahannahay gurigii oo waxaa imanaya dadkii lahaa. Taasina heshiiska noogumay jiran xaqiiqiyan, waayo xarunta markaan 4 sano saxeexanay waxaan ku samaynay maalgelin, waxaan ku samaynay istuudiyaal baanu ka dhisnay gudaheega. Hawshii waxay noqotay inaanu idhaahno, war afartayada sano markay noo dhamaadaan baanu ka baxaynaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, amba aanu heshiiska sii kordhisanaynaa. Hawshaasina nalama qaadan. Iyagoo awood isticmaalaya waxay tegeen maxkamadda degmada. Maxkamadda degmada dacwad bay ka furteen. Dacwaddaas si toosa ayaan anaguna uga qayb gallay. Mudday socotay 3 bilooda. 3dii bilood garsoore Cabdishakuur laydhaa aan aada ugu mahadnaqaya hawshaa gacanta ku hayay. Hawshaa garsoorahaas wuxuu kusoo gebagabeeyey inuu telefishinka maadaamuu haysto heshiis 4 sano ah inuu dhammaysto, xaajiyadduna ay iska sugto, baahideeda la sugto, markay muddadan ay saxeexday ay dhammaato. Tii baanu ku kala nimid. Aniga waxaa laygu xukumay markaa in 3 bilood ay dacwaddu socotay lacagteeda aan bixiyo. Halkii baan ku bixiyey. Waktigaa waxaan u baxay safar xeebta ah amba safar shaqaan ugu baxay magaalada. Bil markaan maqnaa ayaa qoyskii guriga lahaa oo isticmaalaya mar labaad haddana awood waxay xaruntii TV-ga ula tegeen gacan, waxay u daateen xarunta, waxaanay jebiyeen albaabkii geedhka ahaa iyo albaabkii gudaha labadaba, iyagoo gacantooda ku fushanaya. Shaqaalihii xarunta ku joogayna dhammaantood waxaa lagu amray inay ka baxaan. Waxay noqotay inay meeshaa fawda ka dhacdo, shaqaalaha iyo dadkii ay wateen inay isku dhacaan. Anigoo maqan baa layla soo hadlay. Waxaan ku uri waxay doonayaan u fuliya intaan imanayo. Hawshaa markaan imid waan ka hawl galay. Markaan imid waan waan iyo hawl badan iyo buuq badan baanu gallay. Intii midnaba nasiib xumo nagamay aqbalin. Maxkamaddaan dib ugu noqonnay. Maxkamaddii waxaa dhacday in guddoomiyaha degmada oo ay family yihiin qolada guriga leh uu ku qoro garsooro kale oo ay haddana families yihiin. Garsoorahaasi inaanu noo yeedhin. Cabdisamed baa la dhaha ninkaas, aqoon hore iskumaanaan lahayn, mana ogeyn goor kiiskaa lagu qoray. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyadoo wax waraaqa loo keenin, iyadoo dacwad labadii dhinac ah la qaadin, iyadoo wixii aan tirsanay iyo xarunteedii la jabsaday iyo wixii o dhan aan waxba la iska weydiin, ayuu wuxuu soo saaray fulin ah in xarunta ay la wareegaan qoladii guriga lahayd oy furayaasha siiyaan. Qoladiina waxay sameeyeen boobkii hore iyo sharci darradii hore, waxay marlabaad ku lifaaqeen inay baabi'iyaan istuudiyaashii, labadii stuudio iyo qolkii baahinta, oo dakhli fara badani run ahaantii nagaga baxay. Ruksad sharcigana aan u haysanay inaan afartayada sano markaan ku dhammaysano aanu ka wada hadli karno inaan kusii jirno iyo inaan ka baxno labadaba. Caqabadahaas markay dhaceen, waxaan haddana ku noqonay guddoomiyihii maxkamadda degmada. Wuxuu noogu jawaabay, wax alla waxaan anigu idii hayaa ma jirto, ciddii guriga lahayd u doonta hantidiini. Muddo imika bil ku dhow Muddo toddobaad ku dhow waxaa gacanteeda ka maqan qalabkii xaruntii iyo dhammaan wixii aanu xaqa u lahayn o dhan. Waxay ku maqan yihiin reerkaanu abtiga nahay. War waxaan leeyahay, haddii Somaliland wada lahaansheegii iyo dimuqraadiyaddii noocan ku dambaysay, dese kusii dambayn doonto, Allahu aclam. Shalay tole barigaa dab la geliyey, maantana waqooyi baa dab la gelinaya. Xaruntan TV-gu waxa weeyaan xaruntii keliya tee beesha Ciise ku lahayd. 15 TV oo Somaliland ka jira, waa TV keliya te ka dhex shaqaynaya. Nasiib daro, waxaan aaminsanahay dagaalkii dooxa Biji ka socday in Sacad Muuse u soo rareen magaalada Hargeysa iyo hantida aanu ku lahayn magaalada Hargeysa. Beesha iyo bulshadii telefishinkan lahayd waxaan u dirayaa oon leeyahay, waar hantidiinii gacantayda kuma jirto, ciddaasina gacanta ugu jirta, iyagoo isticmaalaya weliba awood iyo garabaysha. Tallaabo kastoo aad hantideennii ku heli kartaan way dib bannaantay maraan leenahay. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa guddoomiyaha racfaanka, maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inuu hawshaas soo fargeliyo, si deg degana wax looga qabto. Haddii waxba looga qaban waayo, hanti la dhaca, hanti la dhacay leedahay baan leeyahay anigu.